Ma wuxuu door bidayaa gabadha gabooye inuu guursado mise inuu xaaraan la sameeyo? Keebuu door bidaya ninkaas?
U yimid buu dhahaan isla baxsano markaas.
Hooyoy, waa kan ninkii jareer buu noqday, Soomaali wuu garanayaa, waa ii dhuntay. You see meeshii ay naga gaadhay.
Family waxaan aqaanaa, life aan u aqaanaa, islaantii maalintii wiilkeedu guursanayay gabadh ma dhibaan ah tiri wiilkaygii baa dhintay, kaale meydkiisa ila aasa oo i tacsiyaya. Life waan aqaanaa, way jirtaa. I know them.
Bakti baad cunteen, waxbaad samayseen, waxbaa mar baa lay xasuusinaya, waxbaa mar baa lay sheegaya. Waa maxay waxaan markaa? Waxay dhaheen, niyow, haddaad hawshaa gashid reerka kuma jirtid markantee.
Abast.
Aboos, maxaa haysa warkeen?
Walaa fiican, maxaysaa?
Nin waa fiican kowdhe.
Haye.
Waa ladanahay.
Haye.
100%, maasha Allah.
Maasha Allah.
Iyo warta xaaladda ka sheekee.
Xaaladdu
Ka waran dadkii aa caawinayseen meeshan iyo wax siinayseen?
Wallahi maasho fiican tahay niyahow, si fiican bay u kala socotaa. Rabadaanna way dhammaan rabtaa, ciid bay noo imanaysaa. Ciiddana waxaan rabnaa inaan ciyaalka iidsiino insha Allah hadduu Ilaahay iraa.
Okay, ma ciyaal bay cisiinaysaan?
Waxaan rabnaa, saasaan rajeynayaa hadday ii suurtoodo.
Oh, maasha Allah.
Waaye hadday ii suurtoodo.
Yaa fangaraynaya markaa? Ma haysaa?
Qolaan ka dalbaday.
Qolaa dalbata, maasha Allah.
Qoladaas sugaya.
Carruurta oo halkan joogta?
Inta joogta, reer Minnesota.
Okay, reer Minnesota.
Ah, bas faamiliyadii caruuraha lahaa, caruurihii baa jira moogtahay. Waalidkii bilaa shaqo noqday, shaqo tegi kari waayey, carruurta maxaa lagu weydiisinayaa?
Wallahi waa adag tahay. Iyagu ciid ciid bay rabaan, ma kala yaqaanaan.
Ah.
Ma kala yaqaanaan. Alxamdulilah. Alxamdulilah, fiican kowdhe.
Maanta waa i yeedhay, maxaad igu yeedhay?
Nin maanta horta waa ku yeedhay. Anaa ku soo wacay xalay.
Haye, wiilkana maadu kula socdaa?
Haa, yarkan la socdaa, buugiisu iska akhrisanaya. Iska fadhiya.
Maasha Allah. Haye.
Anaa ku yeedhay maanta.
Haye.
Waxaan kugu yeedhay arrin baa ila soo gudboonaatay.
Waa gartay.
Hadda walaashayna waa tahay, horena waa isu naqaanay.
Maasha Allah, ha.
Waxa la yidhahda waxaa ila soo gudboonaatay, niyow, reer baan rabaa inaan dhiso.
Haye, maasha Allah, aw guryo.
Haa, reer baan rabaa inaan dhiso.
Haye.
Reerkii waxaa dhacday, hooyaan la hadlay iyo walaaladay iyo kuwa adigu qaraabadii baan la hadlay. Guurkaygii way ka soo horjeesteen totally.
Why?
Waxay ugu dhaheen macquul maaha, mana naga mid ahaanaysid. So way dareemi kartaa u malaynayaa, because of gabadha aa guursanayey waxay ahayd, haddaan runta kuu sheego, si qayaxan baa kula hadlaya ninkaasna waa iska saaxiibka isagu yahay. Si qayaxan baa kula hadlaya. Gabadh gabooye ah baa isbarannay, waa sheekaysanay, guur baa isla gaadhnay. Hooyo iyo dadkii iyo wixii oo dhan iyo ayeeyooyinkii, ayeeyadii baaba igu darnaydba. Waa diideen hawshii.
Wallaa cajaayib, haye.
Ma fahanti?
Maxay dhaheen?
Waxay dhaheen, niyow, haddaad hawshaa gashid reerka kuma jirtid. Marka reerka kolley listiga waxaan u malay reerka mala ayaga hayo, cidna ka saara, cidna ku soo dara. Nin hawshiisa ay haystay, waa isku stressnaa, waa isku buuqay, xididada soo ma arkaysid? Neerfaha. 4 cisho ma seexan.
Oo waxaad la Baryaha isku bedeshay.
Haa. 4 cisho ma seexan. De waxaan se walaashaa Fartuun iyadaa reerkaa ka soo jeeda, waa aqoon-yahanad, waa qof wax bartay, bal la tasho. Ma fahantay? Anigu haddaan runta kuu sheegana, waalidkii baan raacay anugu, waayo duca iyo habaar kala dooraa laygu yiri.
Okay, maasha Allah. Horta way fiican tahay waxyaalaha qaarkood inaad faamiligaa kala tashatid, laakiin markay guur timaado, guurka mar kastaba adaa go'aanka iskale. Waxa wax kuu dhalaya waa xaaskaaga, waxa meel wada joogaysiin waa xaaskaaga, waxa wada goboobaysiin waa xaaskaaga. Waalidku fiican yahay in la qiimeeyo, wax laga maqlo, laakiin waa wax marmar waxaa jirta xitaa diiniyan waalidka aan lagu ogolaan karin.
Duca iyo habaar ka waran?
Ducaya habaar imisa Soomaalidu ay ducaya habaar ku wada jirtay. Soomaalidu waxaa haysata hadda waa uqubo, waa dhibaato.
Waa maxay uqad haystaa?
Uqubada haysata waxa weeye nafsi ay galeen iyo uquba ay galeen.
Maxay ka galeen?
Soomaaliya waxay u degi leedahay ay habeenay maalin isku cuneen waa qabiil. Dadka minority-ga 0.4 la 0.5 la leeyahay, 0.5 cidda goysay waayo?
Waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa rag Soomaaliyan baa gooyey soo oo dadka kala saaray. Waxay ku kala saareen waxa weeyaan waxay awoowayaashood ay ku dhaqmi jireen. Ma fahantay? Marka uqubadaasaa haysata dadka minority-ga ay u bixiyeen 0.5. Yaa point qof half ah maa jira?
Ma jiro.
Qof half ah oo Ilaahay complete ka dhigay ayuu rabaa qof Soomaaliya inuu half ka dhigo. Marka 0.5-ka waxa la dhaho, horta ani maba aaminsaniba. Dadku waa siman yihiin. Wejiga Ilaahayna dadku waa u wada siman yihiin. Ma fahanti? Marka haddii hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ehelkii ayeydaaba ay ku dhaheen gabadh cidahaasa haddaad guursanaysid, waaba ku maxarat, maxaad naga tahay maxarim, amase waan ku jirnay ama faamiliga ka mid ma tihid. Hore loo soo arki jiray, hore ayay u dhici jirtay.
Haddii u dhici jirteen waxa weeyaan jaahilnimo. Qof walaalkaa ah oo kula diin ah oo kula dhaqan ah oo kula luqad ah oo kula midab ah oo adiga kuu eeg, haddaad qabiilkiisa weydiisatid keliyaata oo la dhaho qabiil hebel buu kasoo horjeedaa wayaane mooyaane, si kaluu kaaga duwaya maad aragtay. Aniga adigu rag iyo dumar baan kala nahay, soo ma? Rag iyo dumar baan kala nahay.
True.
Laakiin Soomaali baan wada nahay, isku luqad baan ku hadalnaa, isku diin baan haysanaa, isku waddan baan ka nimidnay. Waxaan ku kala duwannahay ee ummadda ajnabiga cadaanka, ninka cadaanka markuu ku arka adiga, muxuu ku arka? Nin laandheera ah mise nin laangaaba ah mise Soomaali qaxoontiyo refugee ah?
Soomaali refugee, Soomaali qaxooti refugee.
Muxuu kala ma kala duwanid.
Ma kala duwan yaa.
Waa wasman tahay. Marka horta gabadha maanta adig ku ogolaatay, adi nasiib baabad leedahay, because rag badan waxaa jiraba anagu dumarkayga haddaan nahay gabooyaha ee naloo yaqaano, inkastoo de gabooye waa umbrella waaye, dallad waaye. Qaarna isku raacsan yihiin dadka qaarkood, dadna isku raacsanayn. Waa dallad la isku wada yimaado. Dalladan waxaa keentay waan isguursanaa. Gabadh maanta ama dadkaa kasoo horjeeda, 0.5-ka kasoo horjeeda oo ku ogolaatay nin Soomaaliya, waa nin nasiib leh.
Maxaa waaye ciladahan la sheegaya una bakti baad cunteen, waxbaad samayseen, waxbaa marba ani lay xasuusinaya, waxbaa marba lay sheegaya, waa maxay waxaan ka?
Waa filish dad samaysteen. Waxaa la dhahay sida sheekada aan ku maqalnay, laba ninoo walaalo ah aa wada socday ayaa mataqaanaa bakti wada cunay. Midna uu iska soo matajiyey, midna wuxuu dhahay ma soo matagayo. Wixii kugu wada teg oo kugu wada soco oo calooshaada fadhiista oo maxay ahayd calooshaada ku wada jiishiidmeen ayuu midna tufay. Midna muxuu tufay?
Nothing.
Nothing.
Waa sheeko xariira markaa.
Waa sheeko xariira waaye.
Haye.
Midda kale, dadkan magaca magacyada loo kala bixinaya waa dad meel kasta ka dhisan. Su-aalaan ku weydiinaya niyaho.
Weydii.
Gabadha ma guursanaysaa mise ma guursanaysid?
Ma guursanaya anugu.
Maxaanad guursanayn?
Sababta guursanaya waxaa weeye, Fartuun, run in laysu sheegaa fiican. Ani waxaa laygu leeyahay dadkaasi iskama guursano, isma geyno, ha guursanin, hana u dhawaanin baa leeyahay. Ma raba markaan reerkayagii aan ka dhex baxo iyo qabiilkayagii iyo miiskii inaan ka baxo ma rabo.
Ma baxayso.
Ha.
Meesha kitaabkay ku qoran tahay gabadhaa ma guursan kartid may tusi kartaa?
Ha, waxay ku qoran tahay dee kitaabka Soomaalida oo wax kasta uun oo la sameeyo ay tahay waajib.
Okay. Marka Dalmar oo labadan waan is ognahay kowdhe. Ee kitaabka Soomaalida ay ku qoran tahay, soo maaha?
Ha.
Kitaabka Soomaalida ah maadaama adigu raacaysid, dadkaaguna raacayaan, marka waxaan ku weydiiyey su-aal.
Haye.
Diinta Islaamka iyo qabiilka, Soomaalida keebaa horeeya oo ay aaminsan yihiin? Kee number one ugu jira?
Oo number one ugu jira diinta iyo qabyaaladda, diinta Islaamka.
Diinta Islaamka Iyo qabyaaladda, kee labada kee aaminsan yihiin?
iyo qabyaaladda. Hataa runta sheego, waxay u dagaalamaan oo u jecel yihiin Soomaalidu diinta because of waa dad diiniyana.
Hadday diinta aaminsan yihiin, maxaa diinta kuu diida gabadh gabooya inaad guursatid? May sheegi kartaa?
Ha, waa kuu sheegi karaa.
Haye, soo daa.
Sababta kuu sheegayo waxa weeye, annaga diinta alculimatu warathatu alambiyaa, culimadaa noo qaabilsan diinta. Dee culimadiiba ma guursan. Nin culimo ahoo gabadh gabooyaa guursaday ama gabadh dhibaana guursaday ama gabadh shareer guursaday ma jiro, walaal. Anigiyo markaa caadiyo caamo ah see ugu dhiiran karaa waaye? Ii sheeg.
Cilada dhana imanaysaaba waa kuwii diintaynii hayay. Diintii baa ku dhaqmaya. Kii aniga inta jaahilkaa ah lama hadlayo, ta adigu kalmid tahay. Jaahilnimada number one waxa weeyaan wixii awowgaa ka awowgaa ka awowgaa ku dhaqmayeen baad rabtiin inaad ku dhaqantiin. Horumarna lagama gaadhayo mar haddaad walaalkaa oo kula dhiib oo kula nasab oo kula luuqada oo kuu eeg oo ku midab eeg oo isku luuqad tihiin aad yasaysid, dulmigaasi ma dhammaanayo, weligiina wuu soconaya, weligii allihii. Markaa inta jaahilnimada adigu kamid tahay maba la hadlayaba. Waxaan la hadlayaa niyaho wadaadada iyo kii wax bartay. Badankan waxay u badan yihiin sheekhyada, wadaadada. Sheekh ama isaga ama ilmihiisa gabadh gabooyaa guursanaya ama gabadh 0.5 guursada, ii sheeg.
Ma garanayo.
Ma jirto. Laakiin waxay ku leeyihiin dulmiga ha la joojiyo, minority-ga ha la joojiyo, qabiil qabiilka ha la kala joojiyo. Number one iyagaa ku dhaqma mabad.
Soo Soomaaliya meesha laga haysto waa halkaasaad leedahay.
Halkaasaa laga haystaa.
Number one bay ka tahay.
Wadaadada number one-ka ah.
Laakiin
Ii sheeg kuwa xalka jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Afrika jooga, nin wadaad isku sheeg ah oo ku dhahaya wadaad baan ahay ama ku dhahaya waxbaan bartay oo gabadh gabooye ah guursaday.
ama wax bartay Ma garanayo.
Warmay Soomaaliya.
Ani waxaa lay sheegay Maryam Mursal Inay qolooyin tabliiqa intay u tagtay ku tiri, "War gabadheedii baa halkan ii joogtay, waxaan u rabaa nin guursada."
Eh?
Waa lagu kala yaacay masaajidka.
Marka sisiyo haddaan hal maalin, maalin keliyata qof xuquuqo oon ku dhaho, "Niyaho, waxaa ma samayn kartid," oon guri kugu soo xidho oon adiga dhanba ku bahdisho, maxaad dareemaysaa?
De waa xumaan lahaa, waa dagaalami lahaa.
Dagaalami lahaa.
Yeah.
Haddii dagaalkii aad dagaalami lahaydna lagaa hor yimaado oo lagu bahdilo oo lagu dilo oo lagu yaso oo lagu toogto oo lagu dhaho, "Niyaho, dee dadna ma lihid, dadna ma lihid, dhulna ma lihid, dowladna ma lihid, meelaad wax ku leedahay ma jirto," ee magacaagiina la rabo in la isticmaalo, ka waran?
Painful, magacaaga la isticmaalo.
Ya.
Magacaaga la isticmaalo.
Dee Soomaaliya marka Soomaaliya dagaalkii dhacay, maxaa lagu wada joogaa Maraykan?
Dee Soomaaliya lagu joogaa.
No, qabiilada lagu soo galaa.
Ma garanayo, warka ma hayataa. Maxaa lagu soo galaa?
Dee Soomaaliya oo dhan gabooya ku wada joogtaa Maraykan.
See macquul ku taha?
Qolo kasta weydii.
Saa ma ka qayb galan xafladda gabooyaha?
Laba iyo saddex baa yimiday.
Hay.
Laakiin Madhibaan bay ku wada joogaan Soomaali oo dhan.
Okay, xafladda Madhibaanku ma leeyahay xafladii qabsadaan?
Waa leeyihiin, sanadka soo socda waa in la weydiiyo.
Waa bishii.
Soomaali oo dhan.
Waa bishii.
Bil go-an ma jirto, waxaan malinaya inay ahayd samarkii miya, I don't know, maxasuusa bishay.
Okay, markii xafladdii Madhibaanka la qabanayay, ma ka soo qayb galeen dadkii Madhibaan ku joogay Maraykan?
Ma waan tirokoobaynaa sanadka soo socda. Soomaali inta ku joogta gabooye, Madhibaan ku joogta, maxay qabiilada minority ku joogta oo dhan waa soo tirokoobaynaa. Marka waa inay yimaadaan, marka Soomaalida Minnesota joogta ama Maraykan joogta ama Yurub joogta, meel kasta adduweynaha, markay isdhiibayeen bay minority inay yihiin ama qabiilada la bahdilo ama qabiilada waa Soomaaliya dhibaatooyinku soo saameeyeen ayaa ku wada yimaadeen.
Soo ninkaas hadduu Daarood sheegan lahaa ama Hawiye ama Isaaq, lama qaabileen?
Hadda kuwa isdhiiba maxay isku dhiibaan?
Maxay isku dhibaan?
Shalay ugu dambeysay ayaa mid isoo wacay, uu dhahay, "Madhibaan waan rabaa inaa ma arkino qof isdhiibaya, aan rabaa inaad markhaati noogu furtiin."
You serious?
I'm serious.
Haddii one day, maxaad ka wadi, haddii one day lagugu faquuqo oo qol lagugu xidho, waa maxay pointiga ku jira?
Point ku jira waxa weeyaan, Soomaaliya marka la joogo dhibaato way baabaaday Soomaaliya. Sidee u degaysaa haddaa uqubadii meel kasta ku haysiin oo Uqubad baa lagu hayaa, cay baa lagu hayaa, aflagaadaa lagu hayaa, dilitaan baa lagu hayaa, yas baa lagu hayaa.
Soo dad baa lagu hayaa cuqubadii? Imse sano?
100 years ka badan baa lagu hayay.
So okay, abaarta hadda, abaarta jirta iyo nabadgelyo la'aanta iyo qaraxyadan iyo waxaan waa nafs, adigu waa nafsi bay aaminsan tahay?
Nafsi iyo uqubo ayaa Soomaaliya haysa. Intay dadka walaalaheed, walaalahood ee isku dhiig iyo isku midab iyo isku luuqad iyo isku jinsi yihiin intay yasayaan, Soomaaliya ma digayso. Taas iga gunud ama hataa kuu sheegaya, iga gunud, weligeedii iyo allaheed Soomaaliya degi mayso ilaa ayna weydiistaan cafis oo daacad ah.
Oo daacada.
Oo Ilaahayna ka baqaan, Ilaahay intay ka baqaan, Ilaahay u noqdaan, annagiina cafisna weydiistaan oo noo soo noqdaan oo dhahaan, "Walaalo, uqubaa naga galnay, nafsi baa naga galnay." Ma taqaannaa, waani Soomaaliya imiga hadda Soomaaliya waxay tagaysaa caramel timaal jara, tima jaro, waayo dad baa lagu yaqaanay.
Haa, dad baa lagu yaqaanay.
Soo maaha?
Ah.
Kabirta tumayaa lagu yaqaanay, dad baa Geeraashadoo dhan yaa sameeya hadda iskale?
Dad baa lagu yaqaanay, ah. Dadkii kalaa sameeya.
Dadka kalaa iska sameeya. Timajaraho dadkii oo dhan waaye. Ma fahanti?
Ah.
Kii birta tumaya, smithka, maxay ahayd, blacksmith ee kabaha tumaya ee waa yaa waaye?
Waa hadda waxa la yidhaahdo business bay noqotay.
Business iyo company loo samaystay.
Kambaniya loo samaystay hadda.
Ha, markaas Soomaaliya horta waxay ku noolay waa minority.
Ya ya ya
Ha noqoto jareer, ha noqoto
Hadday jareertu mudaharaad samaysay, ma ogtahay maanta inaan guri aan la dhisayaa jirin Soomaaliya iyo suuli la qodayo iyo wax kala soconaya jiro?
Ma jirto. Ma fahanti? Marka dadkan gabooyaha lagu sheegayo, minority-ga lagu sheegayo, 0.5-ka lagu sheegayo, qabiilada kala socsoocayo, la-aantood ma noolaan kartiin. Anaa taa ini sheegaya, markaas waxaa ogahay oon anigu ma taqaannaa witness u ahaa ama markhaati u ahaa dadka farsamada birta, gaariyaasha, maxay ahaydeen, guditaanka, hadday noqoto, maxay ahaydeen, gaariyaasha la sameynayo, intaba waxay ahayd minority.
Ya ya
Tumaalay ahaayeen, birta tumayey, Madhibaan, Muuse Dheriye, tumaalo, dadka minority-ga lasoo wada koobayo.
Wixii waa laga wada qaatay shaqadii hadda.
Shaqooyinka waa lagala wada qaatay.
Adeerkii baa guday carruurta hadda.
Adeerka baa Uu ka faani jiray, haddana isagaa number one wax ka maasha.
Inuu ka faani jiray 20 sano ka hor.
Marka niyo uquba ina haysataa gabadh gabooyaana, anugu horta anugu qaali baan nahay, waad og tahay.
Saf baa nagula jiraa.
Haye.
Tu yar iyo taayada weyn.
Haye.
Nabad kama galno ragga Soomaalida.
Haye.
Diamond waaye, gabdho sharaf la waaye.
Haye.
Gabdho wax bartay waaye.
Haye.
Ma taqaanaa gabdho anigu aan kamid ahay dee.
Aya.
Yeah.
Adi aan kaa dhex gale, Fartuunay, ma aaminsan tahay ree xaggee ahayd, magaalada ku soo barbaarta?
Anigu Waqooyi.
Hargeysa xaggaasa?
Ah, area.
Okay, Hargeysa markaad joogtay intaanan Maraykan iman, ma lagu yaqaanay gabadh gabooye ah oo caadi oo normal ah? Markii aad Maraykan timi, aad shaqaysatay, aad wax noqotay, aad meel ka soo baxday, afartuu noqotay, dad laga yaaba beriga hore inay ku yesi jireen ma ku soo muteen?
Horta sheekaa kuu sheegaya.
Haye.
Anu magaalada yaradaan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray, xaafadayda Tumaalaa laga yaqaanay, magacooga dhanba Tumaalay ahaayeen. Ree hebel Tumaal baa la dhihi jiray. Ma fahantay?
Haye.
Ree Tumaalkaasi haddaba aan kuu sheego, anagu nolosha ugu fiican baan ku noolayn.
Maasha Allah.
Sababtaan ugu nooleen baa kuu sheegaya. Awowgeyna farsame yaqaan buu ahaayo, magaalada dhanba ee magaciisa la hadal hayn jiray. Wuxuu lahaa makaanig buu ahaa, geeraash buu lahaa, biruhu timi jiray, dusuudu samayn jiray, mindiyaashu soofayn jiray, mindiyaashu samayn jiray, ma fahantay? Oo maxay ahayd, xaafad dhanba isagaa iska lahaa. Beerna waan lahayn, dhowr dhowr meeloodoo beerana waan lahayn. Ayeydayna Alla u naxariistee, umulse ahayd, gabdhahana waa gudi jirtay, maxay ahayd, toobinkana way samayn jirtay. Ma taqaanaa, makaan dheli waxa la dhaho dumarka marka ay dheli waayaan oo kale makaanka loo wareejina way samayn jirtay, safaa loogu jiray.
How is that possible?
It's very possible. Waa medical and dumarku yaqaanaan qaarkood waa. Toobinkana way samayn jirto, qofku markuu maarkino naqasku ku dhago ama maxay ahayd, xidid hayo ama ma taqaanaa neefta ku dhegan tahay, massage ay samayn jirto, therapist ay ahayd, ma fahantay? Marka ree hayba Tumaalna waa la dhihi jiray, gabdhahoogana waa laga faani jiray, laakiin waxaa la rabay ma taqaanaa farsamadooda, aqoontooda.
Gabdhooda lama guursan jirin?
Kartidooda xaka laga guursanayaa Soomaaliya. Laakiin waxaa ogaa kuu sheegaya, gabadh ma taqaanaa familigaygaa guursatay. Gabadha familiga mixisadaa la sameeyaa, soo maha? Gabadha mixisadka u ahayd, wiilkii guursanayna minority buu ahaa, gabooyuu ahaa. Gabadhii mixisada ahayd baa ahayd reer Waqooyi oo ma taqaanaa gabadhi saaqa ahayd. Gabadhii ayaa wiilkii kale la sheekaysanayay mixisadii, waad garanaysaa dhalinyaro. Way ureysatay gabadhii, mogtahay? Markay ureysatay waxaa la dhahay, waxay tiri, "Uur baan leeyahay oo hebel baa ureeyey, ha lay dhiso." Waxaa dhimashaad ka xigtaa baa la dhahay, dhimasho ayaad ka xigtaa nin midgaana inaad guursatid. Mogtahay? Marka waxa weeyaan, xaaraanna waa isku cunnaa, xalaalna waa iskuma goyno.
Yaa, xaaraantii waa la soo geliya.
Xaaraanta waa la isku ogolaya.
Soo gabadhii xaaraantii waa loo geliya.
Xaaraanta waa lagu xakiiba uur ku qaaday gabadheer, heer waxay gaadhay iyadu inay isgubto.
Ma dhimata? Ma isgubtay?
Inay dhimatay in kale ma xasuusto.
Way isgubtay laakiin.
Way isgubtay, manay dhimanin horta, astaqfirullah, may dhimanin, because waxaan xasuustaa gacanteedii iyo way gubatay. Markay gubatay, dhakhtar iyo waxaas ma jira, mogtahay? Way isku bogsatay gacanteedii, halkan iyo halkan ay isku bogsatay, markaa saasay ahaan jirtay, ma baahan? Marka it's very interesting oo qubadaha dadka laga gelayo.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Hadda adi Maraykan baa joogtaa. Dadka faquuqo aan ka guursan dawaa qabiilada aan idinka ahayn, marka laga reebo qiso aan maqlay oo Jabuuti waxaa la yidhi way iska guursadaan.
Ha, way isku guursadaan Jabuuti.
Jabuuti waa u mahad celinayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa u mahad celinayaa.
Hortiba jirtee.
Hortiba jirtay miya?
Hortay isguursan jiray.
Asagana waa u mahad celinaya haddii uu ka qayb qaadanaya hawsha, macnaha inuu muxuu ka qaatay baa laga yaabaa. Su'aal kale ku weydiinaya, Fartuunay, Maraykan baa joogtaa. Ma u malaynaysaa nin reeraha wax faquuqa ka mida oo de maanta ama Muqdisho jooga ama Hargeysa ama Jigjiga ama meel kale jooga, haddaa ku tiraahday waa ku soo dhoofinaya oo waan ku guursanaya, ee gabadh gabooye ah igu guurso, do you think ninkaasi inuu yeeli lahaa? Runta laga hadlo.
Kuwa Soomaaliya jooga way yeelayaan, kuwa Soomaaliya jooga way yeelayaan oo Maraykan bay yimaadaan, rabaan inay yimaadaan.
Markay yimaadaan maxay rabaa?
Dee inta waxoogaa sharciga ka helayaan, ay magaalada kale yaro fahmayaanoo waa iska jitamayaan, laakiin wallahi runta marka loo noqdo, ma had markii hore mise hadda? Hadda dadku way isbedelayaan. In badanoo isbedelaysaa jirta, in kalasto wax fahantay baa jirta, in wax akhrisay baa jirta, in dadkii inaan qabyaaladani aan waxba ka jirin, ee man made tahay oo rag sameeyeen inay tahay baa la ogaaday.
Man made tahay.
Dad badan oo maasha Allah aan maanta u mahadnaqayo way buuxaan.
Okay.
Sisiyo go-aankaad qaadatay inuu khaldan yahay ayaan kuu sheegaya.
Okay, suu ku khaldaya?
Siduu ku khaldayaan kuu sheegaya. Gabadh baa waxaa jirtay digsi iyadoo haysato weyn kalluun ay mataqaana madaxa ka jartay bay ku karisay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay digsidana digsi weyn baabad haysataa, kalluunka maxaad madaxa uga jaraysaa?
Haye.
Waxay tirtay hooyadii baan ka bartay.
Haye.
Hooyadeed ba haddana la weydiiyey.
Haye.
Hooyadeed marka la weydiiyey waxay tiri iyaduna hooyadeed baa samayn jirtay.
Oo tayar ayadeeda?
Ayaydeeda.
Okay.
Tayar ayaydeed ayaa samayn jirtay.
Haye.
Ayaydeed baa la weydiiyey oo la dhahay ayeeyo maxaad u samaynaysay?
Haye. Haye.
Waxay tiri dee kalluunkan digsi deeqa ma haysanin.
Okay.
Marka waxay ku kaliftay dan inaan kalluunka madaxa ka jaro sidan digsiga u leekeysiiyo.
So ayay digsi yar bay haysatay.
Ah, Digsi weyn baa haysataa.
Gabadhaana digsi weyn bay haysataa. Kalluunkiina madaxa ka jaraysaa.
Madaxa ka jaraysaa. Ma garanayso sababta.
Okay.
Ma fahantay?
Okay.
Marka waxaan ka wadaa wuxuu awowga iyo awowga iyo awowga ku dhaqmeeyay jaahilnimo u geysay ayaa adigana hadda iila imanaysaa leedahay because familigaygaa kasoo horjeeda, waxay uga soo horjeedeen laga yaaba inana garanayninba.
So anigu hadda ma sharixi karayo waxa saxda aan u guursan waayo gabadha.
Ma sharxi kartid, ii sheeg de wax baalida ii sheeg. Ma diin bayna lahayn? Ma dhaqan bayna lahayn? Ma karti bayna lahayn? Ma qurux bayna lahayn? Maxaynan u lahayn oo adigu waxaad ku dooratay ma ii sheegi karta horta gabadhaas ayna adaa doortay kolkii horebe, sababtaad ku dooratay maxay ahayd?
Horta gabadha aan doortay waa gabadh fiican. Barkhad Batuun baa i baray.
Haye.
Xildhibaankii baa i baray.
Ku baray.
Haa.
Haye.
Waa gabadh fiican oo diin leh oo wax kasta leh oo wanaagsan, laakiin waxaan ku diiday inaan raaco diinta Soomaalida.
Haye. Diinta Soomaalida.
Haa.
Ha, maaha ta Ilaahay.
Ta Ilaahay maaha.
Ma aha.
Ila diin yaroo gaar ay haystaan oo meel ugu xidhane oo waxna kuu diidaysay, waxna ku siinaysee, inaan diinta yara Soomaalida haysto oon soomanahay been ma sheegayo, waa diin yaroo la haysto gaar ah.
Diin gooni oo la haysto oo iyagu samaysteen.
Wey.
Marka ay doonaanna ay ka baxaan, markay doonaanna ay galaan.
Haa.
Ma fahantay?
Wey.
Because nin Soomaaliya oo dan leh qabiil ma arko. Ninku markuu dan leeyahay ma arko.
oo qabiil Okay.
Laakiin markuuna dan lahayn qabiil buu arkaa.
Okay.
Ma fahantay?
Okay.
Waxaa ogahay gabadhaan aqaano oo gabooye ah ayaa wiil la sheekeysanaysay. Wiilkii la sheekeysanaysay wuxuu damcay inuu ka meeraysto gabadhii, uuna rabaa mana rabo.
Haye.
Sababtoo ah wuxuu rabaa inuu hooyadii qanciyo, sida adigu amiga ay hooyada u qancinaysid mogta.
Haye.
Uu ka meeraysa inuu hooyadii qanciyo. Hooyadii wuxuu rabaa inuu ka faraxsiiyo. Hooyadii wuxuu rabaa inuu dhaho ree hebel baan ka guursaday. Maalintii dambe uu cararay oo meel family ahaan oo lasugu yimid gabadh inaadeertiya ayuu ka bartay. Gabadhii buu family la tegey. Gabadhii gabooye ahaydna wuu jecel yahay, laakiin because hooyadii aawadeed buuna u guursanay. Gabadhii gabooye ahayd intuu ka tegay ayuu gabadhii kale inadeertiiya guursaday. Guri buu u dhigay, aroos buu u dhigay, si fiicanoo sharaf leh ayuu u doonay. Ee wuxuu isdhahay gabadhan ayaa inadeertaa oo hooyadaa ku qanacsan tahay. Ma fahamtay? Gabadhii ninkii hurday ka dhigatay, fadhi bay ka dhigatay, aroos baa loo sameeyey. Gabadh waxay ahayd weyn oo garoob oo mataqaana muddo ilmaheedii jaamacad ku jiraan. Gabadha kalena waxay ahayd gabadha ka yar iyada, aada uga yar, laakiin caruur haysata, laba caruur haysata. Gabadhii buu ka tegay oo gabadhii kale inadeertii guursaday. Inadeertii markii hurdo iyo fadhi iyo cunto ka dhigatay ayaa waxay tiri niyahow, maxay ahayd, shaqadii waan ka fadhiistay, biilka bixi. Biilkii buu bixiyey. Isagu magaalo kalu ka degan yahay. Markaa waxay tiraahdaa korontadeeda bixi, biilkayga bixi, adeegisii kan ii samee, gaari iiga kan ii waxee, laakiin waan xanuunsanaya. Marka uu yada u baahdo way xanuunsataa, cudur basbirda kaas ninka ma rabinba. Waxay rabtay material. Isaguna muxuu ilaalinayaa? Magacii buu ilaalinayaa. Iyadiina maxay ilaalinaysaa? Jeebkeeda ilaalinaysaa. Ma fahanti? Gabadhii ayaa wuxuu wado wado ma furin, muddu ka meeraysanaya, muddu biil bixinaaye, muddu wax sameynaaye. Markaas waxaa gabadhii ay tiri niyahow, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay nafsiga adiga kaa galay ayaa i haysta.
Haye.
Ninkiioo madoobaaday, ninkiioo gubtay, ninkiioo faraxsanayn bay aragtay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay walaalay, nafsigii aan kaa galay ayaa i haya. Nafsiga gashay waa maxay? Tasdada saxaaba oo isfahmi waayo, calafan isku lahayn baan. Wuxuu dhahay runta markaan kuu sheego, waxaan kuu guursan waayey qabiilkaaga. Intaan cararees dhahay hooyadaa ka farxi oo ma arkinoo inaadeertaa guurso, inaadeertayna way i isticmaasha.
Xoolihiina way iga dhammaysay, wixii aan ku guursadana waan ka waayay. Markii dambena waxay tiri, haddaan niyo rabin inaan ku ceebeeyo, warqadayda isii. Marka nabsigii iyo qubadii adigaan kaa galay, waan ku rabay, weli alaankaana waan ku rabaa, laakiin qabiilka aawadeed ayaan ku guursan waayay. Tii aan guursadayna anigii bay boqontii jibisayoo xoolahaygiina dhammaysay, naagnimona kuma qabo. Markii dambena waxay dad igu kaliftay inaan furo, anoo faamiligii ka xishoonaya, anoo faamiligii isku ceebeeyey, anay waxaynan ahayn iga sheegtay. Xitaa heer gabadhii waxay tiri niyahow, raganimadiisa xitaa wax ka sheegtay. Waxay tiri, haddaad niyahow aniga waxaan rabo adii samayn weysid, raganimadaadaan dadka kugu ceebaynaya.
Biriq baan kuu sheegaya.
Ha, kugu ceebaynaya bay tiri, haddaan sidaa anigu aan rabo kaa yeelin. De wuxuu dha waxay igu qabsatay, igu haysatay handadaad ilaa muddo dhowr bilood ah.
Blackmailing.
Blackmailing bay igu haysay, ilaa markii dambe aan dhahay, waxaa tahay baa ku raacaya, waxaa tahay unbaa ku raacaya. Iyadii blackmailingkii inaan ka baxo ay u kaliftay oo muddo dhan biilayay. Mabaan mana iska furi karo, oo haddaan furo familigii baa ku ceeboobaya. Mabaan waa inaan meel dheer soo maro, gartayada la galo, la soo wareego, raggii aan ka doontay because of qabiil. Marka kitaabka Soomaalida waa qabiilka.
Kitaabka Soomaalida waa qabiilka. Saadadu xalada diinta waxaa ka horeysa qabiilka.
Diinta waxaa ka Soomaalida, diinta waxaa uga horeysa qabiilka.
Qabiilka ugu horreeya leedahay. Okay.
Laakiin qabiilku meeshuu gaarsiinayna waa arkaynaa.
Waa arkayna. Okay. Adi qof ahaan, adoo qurbo joogo oo saas oo sidaasa, weli nin intaad sheekaysateen yaraan iyo weynaanba, xilli doonta ahaato ama xilli hore ama haddaba, ma ku yidhi, walaalay, sheekadani meel macaan bay maraysay, sorry, waxaan soo ogaaday qabiilkaaga, soo ma sii wadi karay? Adi ma ku dhacday weliga?
May. Ani personally iguma dhicin. Horta waa jirtaa qabiilka shukaansiga, markaad shukaansan tahay, aad yar tahay oo shukaansigu badan yahay, mogtahay, ma iyo maran garoob ahaa iyo mar kastaba waan arkay waxay jeclaadeen. Laakiin markii aan anigu personally choicekayga ay noqotay inaanan reerkaa guursanin, anagu xitaa lafteeda dab yar ma shidno, ma baantid?
Maxaa samaysaa?
Anigu dab yar xitaa anagu
Ha. Hey.
Markaan ku leeyahay oo maanta haddaan nin dadkayga ahayn ii soo bandhigto, waxaan choose garanayaa ka anigu xigaa choose garaysana.
Marka idinkaaba racist baa tiini.
Maxaan ahaan weynay? Yaa ka baranay? Yaa ka keenay?
Dee ma idinka di racist idinku sameeyey, idinku ma racist noqonaysaa marka?
Absolutely, waa noqonaynaa because I'm not proud of it.
You proud of that?
I'm not proud of it. Laakiin waxaan ogahay, mataqaanaa, and marka la fiiriyo, who is the leader in the house?
Home, hooyo.
No, guriga yaa ka ah mas-uul?
Aabe.
Aabbihii hadduu qabyaalad ku dhaqmaya, ka waran?
Dee xaafadda gubanaysaa.
De marka anigio dumar ah oo ninkaygana xushmeeyo, ka dambeeyo, sharfo oon ixtiraamo, hadduu iila yimaado afaara qabiil, afaara qabiil baan anigu xukumi karaa, aan ku jiri karaa?
No, fikraddan ah inaa idinku samayseen, I'm proud of that, to be honest with you. Anaa ku faanaya haddaa ka mid ahaan lahaa. Anigu horta waxa la yidhaahdo fikradda waa ku raacsanay ah inaadan dab yar shidayn, because of idinkiiba waxaa laidinku sameeyey waxaan qof binaadan lagu sameyn. Qiso yar baa kaa sheekeynaya, qiso yar kaa sheekeynaya. Waxaa weeye, gabadh Yurub joogtaa nin bay guursatay. Waxay u guursatay hooyada. Ninku wuxuu ku yidhi, nin madowaana, jareer buu ahaa ninku markaa, Soomaalida jareertaa buu ahaa. Madow baan hay buu ku yidhi. Ingiliish buu kula hadlay, luuqadeedu kula hadlay, Netherland meelaha laga hadli jiray. Wuu guursaday, hooyadeed buu u sheegay gabadha. Markii dhowr bilood isqabeen, ninkiibaa gabadhii uu moodayay inay maqan tahay, xaafad joogta, buu taleefon ku hadla. Way maqashay ninkii ku hadlaya taleefon. Markaasay iska furtay ninkii, waa xanaaqday gabadhii, way furtay. Hooyoy, waa kan ninkii jareer buu noqday, Soomaali wuu garanayaa, waa ii dhuntay. You see meeshii naga ay naga gaadhay, meeshii naga gaadhay. You see? So nin waa kugu raacsanay hawsha, to be honest with you. And ninkaa meesha fadhiya, kabaradda horta taalla ee meesha taalla, lacagteeda waa $5,600. Maanta waxaa u soo qaatay inaa kugu duubo. Weliba iyo laba kamaradood baa yaalla, ma arkaysid?
Maasha Allah.
Labaduba inaa kugu duubo aa u soo qaatay maanta, fikraddaana kugu duubo, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Fiir laakiin kolley iimadiisa barnaamijka wax ceebana kuma ahaad, laakiin calooshaa ka hadashay.
Midda kale, anagu maaragtay haddaan gabdhaha gabooyaha nahay, minority-ga nagula sheego aan nahay, waan dad kibir badan nahay.
Ya, maasha Allah.
Ma fahantay?
Yeah.
Waa Adag baa ka qaadnay.
Adag baa ka qaadeen.
Nin Soomaali ah oo na soo damcana waa nin ka tegey.
Ilaah.
Iskama guursan karno mid kaste.
Waayo?
Because aniga already magacayga lagu midabta kor lagu hayo. Ma mid liito lowsaha la soo xareysanaya? No, ninba ninku ka tegay waa inaa soo xareysto.
Oo gabooyaa laakiin?
Maya, gabooyo maaha. Gabooyaha waan dhaqanaynaa anagu saan. Waan hagaajisanaynaa, waan qurxisanaynaa, waan inaan hagaajisanaynaa, ma fahamtay? Laakiin nin Soomaali ani isoo damcaya, quality buu igu soo damcaya, dabeecad buu igu soo damcaya, ama qurux buu igu soo damcaya, mogtahay, ama karti buu igu soo damcaya. Markuu soo damco waa ina xushaa odhaa maxaa, what can I gain from you? Maxaa adiga kaa faa'iida?
Ya, ninka hadda Soomaaliya marka joogo iyo meel kaleba, ninku aan ahayn qabiiladan ay dadku yasaan ee sida xun ay ula macaamilaan, ninka aan ahayn ma wuxuu door bidayaa gabadha gabooye inuu guursado mise inuu xaaraan la sameeyo? Keebuu door bidaya ninkaas?
Ka labada
Ninka hadda anoo kale say ninka nin kaloo aan gabooye ahayn ama aan jareer ahayn, ma gabadha inuu guursado door bidaya mise inuu xumaan la sameeyo ay kala dhaqaaqaan?
Inuu xumaan sameeyo, intuu guursan lahaa inuu xumaan la sameeyo ka doorbidayaa.
Ay kala dhaqaaqaan.
Ka dhaqayaan. Intuu iyada guursan lahaa inuu madow guursado ka doorbidayaa. Intuu iyada guursan lahaa inuu cadaan guursado ka doorbidayaa.
Oo aan muslim ahaynba.
Ama muslim ahayn. Oon isku dhaqan ahayn, isku luuqad ahayn, isku culture ahayn, isku midab ahayn ayay ka doorbidayaa.
That makes sense.
Marka gabdhaha gabooyaha waxaa kula talinayaa ama minority ahaanba, mataqaanaa, sharaftiina ilaaliya.
Sharaftiina ilaaliya.
Haa, ninka kuu qalmin oo maanta berito magac kugu sheegaya, anaa kaaga sheekeynaya qasa anay igu dhacday.
Hay sheekee.
Ma fahanti?
Haye.
Qasa anay igu dhacday. Wiil baan la sheekaystay yaraantaydii markaa dhalinyarta ahaa. Shukaansigii ugu horreeyey. Wiilkaasina wiil wuxuu ahaa maarkino Soomaali ah. Ha ii qalmo oo ma diidin, laakiin siduu ii soo maray, meeshuu ii soo maray anoo gabadh ah, siduu ii soo maray ayaan diiday, waana saluugay, xaqna waan u leeyahay inaan saluugo, ma fahanti? Wuxuu yidhi, "Fartuun, waan sheekaysano." Markaa waan yaraa, waxaan dhahay, "Muxma, waan sheekaysanay." Wuxuu dhahay, "Markaa ha isguursano." Waxaan dhahay, "Diyaar ma yihiyo, adeerkay oo xanuunsanayaan hayaa." Marka wuxuu dhahay, "Adeerka ayaa u tegaya." Adeer u tegay. Wuxuu dhahay, "Gabadha ayaan rabaa inaan guursado oo soo mataqaanaa isiisid." Wuxuu dhahay, "Niyan waan xanuunsanayaa, marka iyaduna waa gabar yar waaye, hadday wadanku cusub tahay, waxaan rabaa inaad maaragtay 2 sano siisid." Marka wiilkii uu diiday inuu 2 sano siiyo. Intuu u yimid buu dhahay, "Aan isla baxsano." Markaas u yimid buu dhahay, "Aan isla baxsano." Markaas dhaqanka Jabuutiga gabdhaha waa lala baxsan jiray, moogta ya, waa lala baxsan jiray. "Aan isla baxsano" ayuu ila yimid. Kelmadda afkiisa ka soo baxday ayaa ninkii kaga niyad jabay completely. Hal mar baa waxaa moodaysaa inaad Haa, qalbigaygiiba qac yiri.
Jooradii baa dhigtay.
Siduu kuugu quuraa adoo gabadh ah inuu dhaho waan kula baxsanayaa? See 2 sano ee du isugo intuu isku diyaarin lahaa guurkeega, siduu ii dhahaa han isla baxsano? Waxa ii sawirmay anuu ninkii la baxsaday, anuu magaalo cidla la tegey, anuu laba caruura iga dhalay, I don't know laba waxay ku timid, anoo laba caruura iga aan ku tuuray, anoo faamiligaygii ka tegey, anoo ninkii soo xumeeyey, ninkaa soo kala tagnay, laba duuf leh aan wataa ayaa i hor timiday. Ninkii halkaasaan kaga booday. Amarka Ilaahay waan ka dhaartay inaan ninkii aan dhaho maxay ahayn isguursano oon ka qaabilo guurkiisii inaan raaco halkaasaan kaga niyad jabay.
Ma jartay markaa?
Ninkii waa ka niyad jabay. Because maskaxdeeda waxaa geli weyday.
Ma iscalfatay marka dambe?
Isman caflan, laakiin ninkii cagta cagta siduu ii saarayay maalintii dambe, qofka qalbigiisa waxaa ku jira markuu cadhoodo qof rabta ma rabtaa qof inaad ogaatid.
Yes.
Cadho maalintuu xanaaqo afkiisa waxaa ka soo baxa fiirso.
Qoro qoro markaa.
Qoro.
Taas wuxuu aaminsan yahay.
Wuxuu aaminsan yahay, wuxuu kaa aaminsan yahay.
Markuu cadhoodo.
Markuu cadhoodo.
Markuu faraxsan yahayna?
De wuxuu doono kuu sheegaa. Qofku markuu faraxsan yahay waxa le wuxuu doono kuu sheegaa. Ninkii waa cadhooday.
Wuu sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano daba socday. Waa hanaaqay. Maalin maalmaha kamid ah nin ka mantumo heesuu ahaa mogta. Heer wuxuu gaadhay markaa inuu hooyo barto, walaalo barto, habareer barto, dadkii faamiligii u wada barto, siduu aniga iigu soo dhawaado. Aniga markaa waa niyad jabay. Waxaan ka niyad jabay han kula baxsado. Odaygii aan la joogay, adeerkay ahayna, wuu xanuunsanayay oo igama maarmaynin, kama tegi karaynin. Markaa gabadhnimadayda inuu meel kaga dhacay ayaa automatically aan is aaminay. Gabadhnimadayda siduu ii dhigi karaa waan kula baxsanaa, ma fahanti? Dan maalintii dambe kamankiibuu soo qaatay, garaabadiisibuu yaraaba gashaday. Midda kale waa suluugay, nin garaabo cunaya waxaan ku igeynaa ani. So anoo kolkii hore, kolkiisii horeba saluugsan ayuu haddana waxaa iila yimiday han kula baxsado. Intaasaan kaga niyad jabay. Intuu soo marqaamay, uu kaman soo qabtay oo isoo wacay oo cajiladii ka qabatay berigaas voice meelaa qabtay mogtahay, ayaa wuxuu igu tuubay "Midgaayaa jeclaa jiray".
Hees buu kugu tuuray, "Midgaaya jeclaaj"?
Wallaahi bilaahi.
Ma asagaa qaaday?
Haa.
Isaga sameeyey?
Isagaa heesi jiray oo maarkin oo kaman ku tumi jiray, wuu alifi jiray.
Asagu midgaan baa mise maaha?
Ah, mu ahayn.
Okay.
Mogtahay, wax midgaan la dhaarta niyo ma jirto.
Haye.
Waa la iscaynaa, mogta, cayb baa meesha jirta.
Haye. Midgaan horta ma jifa mise jifa maaha?
Maaha jifo, waa cay waaye la isku caayo.
Oo midgaan wax la isku caayo?
Waa wax la isku caayo.
So aniga saa hadda u aaminsana, dadku u aaminsan yihiin midgaan waa qabiil gaara. Midgaan ma jiro?
Ma jirto qabiil.
Midga ma jiraan?
Midga ma jiro, wax midgaana ma jiro meesha.
Waa wax markaa like stupid oo kale ah.
Waa stupid oo kale, waa nigger oo kale.
Oo waa ereyga.
Waa bahdilaad oo kale, waa cay oo kale la isku caynayo.
Catchy.
Mogtahay, caydana dadka waxaa u sameeyay dee maarkino dad ka sharaf leh markaa qofka uu kaa fiican yahay, for example, wax qurux badan.
Ha, ha. Isdareensiiyey.
Ha, adigaa gaari weysid, waad isaysaa, moogtahay. Daway na gaari waaye markaasay nayaseen.
Wallahi waa runtaa. Waxaa lagu gaari waaya waxaad qabanaysaa farsamada. Dhegeyso. Muxuu yidhi ninka markaa midgaan jeclaan jiray?
Hees buu ii qaaday.
Wax ma ka xasuustaa?
Heesta ma xasuusto, because waxaa maskaxdayda ka degi waayey ninka intaasu sannadood aniga daba socday ee faamiligeygi wax kasta soo marayay ee cadhadii markuu cadhooday ayay Dareenkiisi runka ahaa iyo dareenku aniga iga aaminsan yahay iyo qalbigiisa waxaa ku jira, heestii baa ka soo saartay cadhadii.
Erayga ku isticmaalay. U cabiray. Kajiyo.
Markaasaa anigiina iskamaba waalina, cajaladii intaan daayey ayaan ehelkii u diray, hooya u diray, habarara u diray. Ninkii maalinta waa nagu dambeysay dib ee dabadaysa.
Ma nooli hadda?
Dee inuu nool yahay ma ogi.
Magacii? Tuuladee buu joogay? Tuuladee Soomaaliya, tuuladee buu joogay?
Waa Soomaaliya, ma North America hayda.
North America, haye.
Marka qofka maalintaas dareenka sheegay abaasa waxa aamini weysay habarartay iyo hooyaday way aamini waayeen.
Ninkii saa ahaa.
Ninkaas hebel ma waxa ku hadlay aamini waayeen. Dee aaminoo liqoo haynaga degtaan dhahayno.
Maanta Adaa ku ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee, Fartuune.
Kaaga sheekeeya.
Sababtaa ku imi waa intaas.
Anigoo maanta Minnesota horta wax badanaa ka hayaa niyo.
Haye.
Reer Minnesota iyo Soomaali oo dhanba dadkeena horta waan jeclahay. Waxa qabiilka la dhahna waa jaahilnimo.
Waa jaahilnimo.
Ma fahamta? Jaahilnimo.
Yeah.
Qofka hadduu jaahil yahayna lalama sheekaysan karo ama waxaad wax kastuu sheegaba inaad wax ka soo qaadid maaha. Ani waxaa aaminsanahay dadkeena waa jaahil, aqoontaa nagu yar, diintaa nagu yar, bula-aadanimadaa nagu yar.
Maxaa nagu weyn?
Waxaa nagu weyn kibir, ma fahamtay? Qabiil, ma fahamtay?
Haye.
Aqoon la'aan, maadaama lahayn ree hebel ayaa nagu weyn. Ree hebel, ree hebel aakhiro abuurkaa ma celinayaan.
Adduun waxba kuma siinaya.
Adduun wax kuma siinayaan.
Ahe.
Biilkaagana ma bixiyaan. Carwakaase nin ree hebel ah waxaasaan maanta u baahanahay dhayn adeerkaa ah, laga yaaba taleefon inuu kaa qaban maalinta dambe, ma fahanti? Laakiin camalkaaga iyo bini'aadanimadaada aakhiriya adduunkaba ku anfacaya. Marka alxamdulillah, horta waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali dadkeena aan aada u jeclahay, aan inkasta oon asxaabtayda kamid yihiin dadka aan caawiyo la shaqeeya hadday yihiin, inta weligay qof qabiil ma weydiin.
Masha Allah.
Weligay qof qabiil ma weydiin, laakiin wiil markaa magaalada Minnesota ku cusbaa.
Ani ma taqaana qabiilkayga?
Ana kaaga weligaa kuma weydiin.
Ah. Tumaal baan ahay wallahi, tumaal baan.
Wallahi?
Wallahi tumaal baan.
Wallahi de.
Wallahi anaa markaa kaa sheekinay, haye.
Hooyadii baa tumaala.
Wallahi dheh.
Wallahi billah.
Wallahi masha Allah.
Hooyadii tumaal raacan buura waaye.
Ya masha Allah, ana tumaal baan.
Maasha Allah, wardeed nagu ciyaaraysaa.
Ma ku ciyaaraya.
Maasha Allah, abtiga baa tahay markaas.
Ku soco, yes, you're right.
Marka Minnesota imiday, gabar yaro waxaan ahay markaas ka dhalinyar ah, magaala laba caruur haysataa, magaalada dee u shidan tahay, jaamacad college dhigataa, business yar furatay oo home care ah, halkan dhinac non-profit ka yara wadwadaa oo hooyooyinkii gabdhaha isku keenta, laba yaro caruur iska wataa,
Gaadhigeeda wataa?
iska Wataa, gaadhiga yar baa iska wataa. Nin baa markaa ii yimiday. Markaas igu dhaha, "Fartuune, walaalo," u dhahay, "gabadh horta deganaa tahay, wax baratay baa tahay, qurux badan baa tahay, ee business leeyaa tahay. Waan jeclaan lahaa," buu dhahay, "inaan maanta ku guursado, laakiin," buu dhahay, "qabiilkaaga aawadeed baana kugu guursanayn."
You serious?
Wallaahi billah.
Ma nool yahay ninkii?
Wuu nool yahay. Markaasaan dhaha, "Waaw."
Magacii?
Magaciisa naga daaya niyo. Waxaa dha, "Wallaahi horta adooban taa soo marin, nasiib darrida dee taaganaa kuu sheegaya," baan dhahay, "haddaad ishukaansan lahayd horta makaa yeeli lahaa. Haddaa aniga ishukaansan lahayd makaa yeeli lahaa baa ka horeysa." Dawakaca markaasuu isku naxo, uu aamusa.
Asagaa isku naxayba?
Ha, uu isku naxay.
Oo ninkii ku lahaa
Iyo ka waran.
Ninkii ku lahaa anigiibaa qabiil kuu diiday ku tiri, warni cidlaba kaama qaateen.
Cidla kama qaateen, ha. Cidlaba kamaan qaateen.
Soo isagaa is cajibiyey.
Isaga is cajibiyey. Laakiin markaa dhe cidlaba kaama qaateen, kasmaba imaba qalantidba ninkaad meesha taaganahay.
Waxbaa ku dhibtay.
Ha, halkan taaganahay. Isaguna waxaa ku raba inuu i geeyo.
Inuu ku geeyo.
Dee imaba geyn karo. Ma fahanti?
Okay, talada ugu dambeysa, gabdhaha si guud, mid 0.5 Soomaali ku sheegtay, mid kale waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ninkuu yidhaahda aan ku masaafaysto ama reerkii aabbaha bay keedidii aan ku kaxaysto, number one, maxaa ku dhilaa iyaga?
Waxaa dhilah ka yeelin.
Hay, waa jacayl hadduu jirin.
Never. Wax jacayl la dhaho markay reality-ga markay timaado, ninku dhahay han kula baxsado kuma qiimeyn. Ninku dhahay han kula baxdo, kula baxsado kuma shafrin. Ma fahantay? Already waa qiimo beeshay. Marka ninku hadduu ku rabo, waa inuu dadkaa kaa soo doono, waa inuu dadkaaga u yimaado, waa inuu meel kasta iyo albaab kastuu qaraaci karaba uu qaraaco.
So nin masaafo kula soo doontay ama inuu ku xado, kula masaafaysto ama macnaha uu kaa dhaco waalidka, si laguu siiyo hadhow waalidka u yeelo inay kuu guuriyaan gabadhaasay, waxaa odhan lahayd ha yeelin.
Ha yeelin. There's boqol.
Hadduu jacayl jirina?
Horta jacaylka de waxa weeyaan ka helitaan.
Inuu jacayl jiray maamsanta horta?
Jacaylka waa aaminsanahay, 100% jacayl waa aaminsanahay. I believe in that.
We different that way. Ani ma aaminsan inuu jacayl jiro.
Wallahi?
Ma total ma aaminsan.
Maxaa aaminsan tahay?
Interest inuu jiro aaminsan. Yeah.
Ma hadda dadka waaweyn aniga taas- Fiiri, maya, dadka waaweyn jacayl ma aaminsana qaarkood, laakiin kuwa yaryar they believe in love, trust me.
Everyone.
Way aaminsan yihiin kahelitaan, jacayl, crush, whatever qof kastaba u yaqaano kahelitaan iyo jacayl iyo maxay ahaydeen, waan ka hela iyo whatever, jacayl u jira.
Okay, that's why we different. Jacayl wuu jiraa iyo ma jira aaminsanayaan. Okay, gabdhaha iyaga Gabooye ama Madhibaan ama Jareer ee maanta nin wiil yaroo Soomaaliyeedoo anigoo kala ah ku leeyahay waan kaa laandheeraysanahay, maxaa kula tan lahayd? Ma inaysan isku niyad jebin macnaha guurkooda ku dhaha kuma guursanayo dee gabadh reer kasaa tahay uu ku yidhaahdo, maxaa
Isagaa langaab ah, isagaa langaab ah.
Maxaa farin u dir lahayd?
De waxaan ku dhihi lahaa horta, hadduu qofku dhaho waan kaa laandheer garaysanahay, daad waxay ku tusaysaa inuu jaahil yahay.
Asagaa jaahila.
Isagaa jaahila. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ninku hadduu ku dhaho waanaa kaa laandheersan oo qabiilkaasaa tahay, waxaa dhahaysaa, "I'm sorry, imaba qalantidba."
Kamaradan qarsooneed ee ninkaasi hayay waxaa u mahad celinayaa reer Jabuuti oo wax cajiib oo cajiib cajiiba sameeyey. Jabuuti iyo Gabooye waa kala guursadaan.
Waa kala guursadaan.
Soo maha? Waa isla garanay taas. Aad baa ugu mahad celinayaa. Madaxdoodana waa u mahad celinaya, Ilaahay ha u wanaajiyo madaxdooda. Aduu carruur baad dhashay. Dad badanoo aad ka mid tahay, aduu ka mid tahay, Barkhad Batuu ka mid yahay, dad wax bartay oo wanaagsan ay ka mid yihiin, kuwa aan noqon ay ka mid yihiin. Carruurtaada waxaad bartaa adigu inay Soomaali yihiin oo ayna laandheere ahayn, laangaabna ahayn, ee ay Soomaali yihiin. Laakiin dadka anigu aan ka tirsanahay ama faamil hoose ama waxa macnaha dee faamil ha aadan wax kale ha ahaado, waxay baraan ee Soomaalida kale ah waxay barayaan in ayagu ay laandheere yihiin, dadkaa kalena ay laangaab yihiin. So idinku waa niga gobsantihiin. Haddaa runta Ilahay kuu sheegay, dad gob ah baa tihiin 100%. Anigu reerkaaga ka mid ahay, saa kuu sheegay. Dad badanna way ka mid yihiin, laakiin waxaa haysta xadhga yar iyo diin yaroo la dhaho Soomaali religion.
baa haysta, ma fahanti? Somali religion baa la dhahaa.
Ah, Somali religion.
Somali religion ayadaa ka muhiimsan.
Allah Naga saaro.
Ayadaa naga saaro.
Allah naga saaro.
Diinta Aan u ducayno.
Waan u ducayno.
Marka Fartuun intaan kamarada qarsoon duubinay way ila garnaqsatay, way igu qaxday, mararka qaarkood way igu soo duushay. So because of waa runtaa ka hadlay, so this is the reality jiray weeye. Aniguna Fartuun waa kaftamayey. Ilaahi subxaana wa tacaala naguma keeno waxyaabaha qaarkood oo sidoo kale dee hooyaday sidoo kale way dhacday, lagu dhacday, laakiin de waa true history.
Ha, Inta mar maaha laa maaha family waxaan aqaanaa life aan u aqaanaa islaantii maalintii wiilkeedu guursanayay gabadh ma dhibaan ah tiri wiilkaygii baa dhintay, kaale meydkiisa ila aasa oo i tacsiyaya.
True history, true history.
Life waan aqaanaa, way jirtaa. I know them.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dhowr iyo 20 sano ka bacdi ayay islaantii soo miirsatay markay carruurtii waaweynaadeen. Berigaa gabadhii guursatay carruurteedii markay dhowr iyo 20 gaadheen ayay islaantii tiri, raalli ha layga ahaado. Life waana taaganay, waana joogaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Soomaalida waxay tidhahdaa nabsigu ma dhammaadee wuu dhaxaa.
Uu dhaxaa.
Marka nabsiga nimaya waynu gelayno aan ka dhowrsanno, laakiin waxay sheegtaa meeshaadan cafeteriadaadan waa mid yaro Kuwait ah oo Saint Paul ku taalla. Adreeska dadka u sheeg, dad badan hay meesha yimaadeen.
Adreeska meeshan waxa weeyaan Pleasant Cafe baa la dhahaa horta magaceeda, Pleasant Cafe. Magacaas aad buu igu weyn yahay somehow. Adreesku waxa weeyaan 540 Fairview Avenue North oo ku taala St Paul, sartan dheer ee 1821 ee Soomaalidu businessyada badan ku leedahay ayay ku dhegan tahay.
Niyo mahadsanid. Kulle inaa ila fahanteen oo ku madsantay kamarada laftirkeeda oo aanad iga diidin barnaamijkan sooma isticmaali karayo oo ma gudbin karayo.
Waa run, maya, waa gudbin kartaa, waa isticmaali kartaa. Soomaalidana waxaan rabaa inay jaahilnimada iska daayeeno, Ilaahayna u noqdaan.
Ilaahay u noqdaan.
Dadkoogana cafis weydiistaan. Gabdhahayguna waa gabdha dee qaaliye, mataqaan layskama heli karo.
Waa maasha Allah.
Gabadha adigu maanta aad diiday.
Gabadh ma diidan, waan ku ciyaarayay aga waa kugu ciyaarayay, waa kama saabuuntada cunta.
Gabadha aad igu ciyaaraysay ee sheekada timidayna de gabadh nasiib labay ahayd. Aad maarata qurux baad ku dooratay, waxyaal badanaa ku dooratay markaad ila timida mogtahay eed igu sheegtay.
Okay, diyaar wey Fartuunay, aad iyo aad umahadsantahay walaashay. Dembiga Ilaahay dhaafo, mahadsantihiin. Soomaalina waxay u sheegayaa waxaan aan iskaga baxno waddaa laynoo jeexay, waan iska haynaa waddadii, waxba lamaynaan iman. Marka haddaan dulmi samaynana xataa aynu caqli ku darno insha Allahu tacala haddii la yidhahdo.
Soomaaliya maxaa u degi laadahay weli alaankaasi?
Waxay u degi Dhiiggii baa dee dhiiggan baa la daadinayaa.
Dhiig baa da'aya.
Qof bini aadan aad ku tiri igama matiid.
Istakfirullah qof dhahay ma jira.
There's no way.
Wadaad dhahay istakfirullah, istakfirullah.
Wax kale. There is no way.
Dee wadaadada ma wacyigelina inagu, wadaadda ma u noqonaa?
Niyo wadaadadu waxay u baahan yihiin, to be honest with you, markaan runta kuu sheego, anigu dadka Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa shucuurtoodan ka hadlayaa, way naga cilmi badan yihiin. Alculamatu warathatu alambiyaa.
Horta Fartuun Cali baa lay dhahaayo, intii taqaanaa taqaana, inta kalena waa isbaranaynaa. Qoraa baan ahay oo waxaan qoray labadan buug iyo mid kaloo xagkaa yaala oo la dhaho isagana My Soul, My Dear Soul. Kan waxaa la dhahaa My Dear Loving Sisters. Waxaa u qoray gabdhaha Soomaalida inaan ku dhiirigeliyo nolosha meel kastoy kasoo aas-aaseen ama kasoo bilaabeen iyo aqubo kasta iyo dhib kastoy soo mareen, obstacle kastoy soo mareenba, inay wax kasta ka gudbi karaan.
Beautiful.
Hadday nool yihiin, neefsanayaan oo soconayaan oo caqligooga qabaan, inay wax kastoo soo mara ay ka gudbi karaan.
Maasha Allah.
Kan waxaan u sameeyey wiilasha walaalaha ee Soomaalida, waxaa u bixiyey My Dear Loving Brothers. Ee wiilasha Soomaalida ee walaalahay ah een la dhashay, een anigu dhalay, een u dhaxay, ee i dhalay, ayaan jacayl aan u qaba aawadeed ayaan daldaloolka yar iyo dhibaatooyinka leeyihiin.
Tusbal. Muxuu uga culus yahay ka wiilku gabadha? Muxuu uga culus yahay?
Wuxuu uga culus yahay more information fiicana ku jira. Hadday noqoto mataqaan caafimaadka oo raggu aada isugu darayeen caafimaadkooga.
Oh yeah, true.
No mental, hadday noqoto mental maaragta maskaxda iyo hadday noqoto caafimaadkooga jirka, hadday noqoto cuntooyinka la cuno.
Isma roona miyaa raggu?
Iskuma roona. Raggu iskuma roona. Adna waad og tahay.
Yeah, I know.
Yeah.
I know, maca fitaminada ma isticmaalo.
Vitamina hadday noqoto, hurdo fiican hadday noqoto, biyo hadday noqoto, biyo mise jar cabtaa maalintii?
Boodiga xataa xuma marsada badan.
Uu qalalay. Wiilashana Soomaalida badankooga jirkooga waa dry, qalayl waaye, ma fahantay? Sababtoo ah biyo ma cabaan. Marka waxaan kala talinayaa hadday noqoto caruurtooda, hadday noqoto financeskooga, hadday noqoto naagahan badan iska gurgursanayaan, inay dembi tahay.
Maxaa dembi ka dhigaya?
Dembi waaye.
Say dambi u tahay?
Si waxaa u tahay, mataqaanaa, Qur-aanka wuxuu ku dhahay haddaad awoodid ka soo bixi kartid.
Haddaad
Maraykanka may weydiin kartaa hal ninoo family keliya biilkiisa, incomekiisa ku masruufi kara?
No, that's hard.
Mar la isku sheega.
Hard.
Ha, marka aakhiradiisiina baxar buu isgelinayaa, adduunkiisiina baxar buu isgelinayaa, kalba naagii buu kala ilaalinayaa.
Cudur buu ka qaadaya marka waxaa.
Xanuun buu ka qaadayaa.
Stress.
Stress buu ka qaadayaa, isku buuqayaa, u fikirayaa, waxbuu kala qarinayaa, iimaankiisi ma sugna, adduunkiisiina faa'iido ma u aha, aakhiradiisina faa'iido ma u aha. Ani kama soo horjeeda hadduu awoodo.
Okay.
Hadduu awoodo uu naag gabadha qofku guursanayo biilkeeda iyo nolosheeda iyo ilmaheeda iyo caafimaadkeeda iyo maskaxdeedaba intaba uu raali gelinayo, dejinayo, uu maslaxayo, sasabayo, uu wixii biilkiisa ku filan yahay. Qof diidaysa male, laakiin ilmana lama korinayo, biil lama siinayo, welfare qaaduu dhahayaa, caydh qaaduu dhahayaa.
Separate.
Separate kala goosanayaan, xaaraan buu cunaya. Maxay ilmaheeda?
Separate waa xaaraan, soo ma?
Waa xaaraan.
Ma dhalin baa lagu leeyahay ilmaha.
Soo turjubaan ma nihin. Turjubaan baa muddo ahaa, mogtahay. Waxaa arkaysaa gabadh jilbaab wadata oo xaamilo ah, foolanaysa, dhakhtarkii dhahaysa ma rabo nin iga fuulisiiya, iga dhala ma rabo, waxaan rabaa dumar. Marka warqadaha la buuxinaya, yaa kaa dhalay, waxay ku dhahaysaa boyfriend.
Oh my God.
Marka boyfriend bay lugaha u dhigatay, laakiin dhakhtar cilmigii wax kusoo bartay soo sannadood inuu ka dhaliyo ma rabto.
Waa diideen.
Marka diintee ay wadataa taasina?
Waa diin Soomaali weeye.
Diin Soomaali.
Diinteeda kala maaha.
Marka ragga xoogaa uu badan yahayo, waxaa ugu daray waxyaalo badan oo extra ah oo meel kastaba ka anfacaya.
Buug ama ku jira Amazon ma laga dalban karaa?
Ha, Amazon ku jira, labaduba waa Amazon waaye.
Amazon ku jira Soomaali?
Ha, magacan baad gelinaysaa ama magacay.
Lambar laga soo dalbado sheeg de walaal. Soomaali Amazon ma isticmaashay?
Taleefanka waa 612 245 66 25.
612 245 66 25.
Saa shaashadana ku qoro.
Okay,
ciddii u baahan kaafeygu yaala, kaafeteriyada u yaala, xafiiskayga u yaala.
Maasha Allah.
Amazonna wuu ku jiraa. Marka wiilasha Soomaalida waxaan jeclaan lahaa horta aabaya aaba la-aanna anigu waan koray, mogta. Marka aaba la-aantu dhibtay leedahayna waan kusoo qoray. Soo aaba la-aantu dhibtay leedahay dumarka welibna sida u saamaysa wiilasha iyo gabdhaha si kala duwan bay u saamaysaa. Intaa yar madarkino waxa uu su-aalaan weydiinaya xagga.
Way bannaan tahay be.
Markaas haddana space ay wax ku qoraan baan u qoray, inuu qofku fikiro, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, haddaas ugu qoraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan buug horta aad faa'iido ka hadlaya oo ka sheekeynaya, oo xitaa anigu waxaan odayaal badanaan wareystay.
Thank you, ma'am.
Waxa meesha buuggan uu kan wen yahay, odayaal baan wareystay.
Maxay sheegeen?
Marka yaraantooda ay yaraayeen way baashaali jireen, ikhtiyaar adduunkaba iyagaa ugu haystay. Waxay doonaan bay qasi jireen, samay jireen, tay doonaan bay guursanayaan, tay doonaan bay furayaan. Siday doon markii da'dii ka daba timida iyo xanuunna meel cidla fadhiya, low income bay ku jiraan. Caydhaa wax siisaa ama dowladda ama SSI-da ama waa la hayaa, laakiin qof dumara u naxariista male, because mid kastaba inta yarayd buu soo niyad jabiyey. Islaamihiina cilaan bay marsanayaanoo sarka daageenoo barfuun iyo caduun iyo shirar iyo miitingyo iyo waxa aada, maxaa la dhahaa, meelahan sitaad, meelaha samaystaa sitaadya iska tagaan, islaama baadhiya iska tagaan, Shirar bay iska tagaan, xilligay doonaan bay kacaan, xilligay doonaan bay toosaan, islaamay la soo lugeeyaan.
Nidaamka saxda. Free stress?
Free stress bay dumarka ku nool yihiin, raggana stress bay ku nool yihiin.
Waay, maxaa keenay?
Ragga de weligii nin Soomaali ah waa la soo baabi'iyey yaraantiisii, weelkaa loo dhaqaayay, dhar baa loo dhaqaayay, cuntaa la siinayay, adeeg baa loo sameynayay, sariirtaa loo goglaayay, shaaha loo soo korinayay, falaxalkaa loo keenayay. Ma fahantay? Isaga sidiisa loo kolkoolinayay ayaa ay guriga hooyadii sidaa loogu soo hayay, ayaa markuu yaraanaya isla markiiba gabadh lagu daray. Gabadhii baa waxay hooyadii iyo walaalihii u qabanayn bay gabadhii u qabanaysaa. Ma fahantay? Dee North America ma jirto sheekadaas. Markaa wuxuu cunayaa maqaaxi buu dhex fadhiisanayaa, markaasaa la siinayaa shaah 20 sonkoro qaadaa lagu walaaqay Iyo bariis wada saliid ah.
iyo bariis wada saliida.
Markaasaa odayga dhiikar, macaan, sonkor, Cholesterol ba, high blood pressure, cudur oo dhan ba xaggaasu ka qaadaya.
Cholesterol.
Gurigii markuu tagana cidimo ka horeyso.
Ma fahmino, odayaashii daryeel la-aan baa haysa, daryeel dhanba ma haystaan odayaashii. Marka wuxuu Marka hore sameeyay.
Soo markii hore is halaya. Soo aabbayaasha maxaa kula tartaami lahayd carruurtooda iyo wiilasha gabdhahooda ay isla leegyihiin ee Soomaaliya jooga ama halkan jooga, ee gabdhuhu ay wiilasha u dhaqaan dharka ama cuntada siiyaan?
Inay wax bartaan.
Inay macnaha shaqada guriga bartaan.
Shaqada guriga bartaan oo diinta xataa maxay ahayd, waa laga hadlaya diinteena, way ka hadlaysaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xaasiskiisa wuu la shaqayn jiray, wuu caawin jiray, wuu la ciyaari jiray, ilmuhu lahayn jiray, noloshuu la qabsan jiray, dharkeeduu dhaqi jiray, wax kastuu qaban jiray. Dee haddaad rabtid inaad tiraahdo afar baa lee baneeyey, siduu nabigu xaasiskiisa u maamuli jiray adiguna u maamul. Wayna ahayn stresska iska dhaafo, dhulka qunyar socod soco, hal xaas baa kugu filan, iyada daryeel. Markaad isla gabowdiin saa tusbaxa iyo isku weysada u wada dhowratiinoo shaaha yare macaaniyo cuntadaada iyo calooshaada ay uga shaqayso. Because qof markuu yar yahay la daryeelo, markuu weynaadana ku daryeelaya.
Mahadsanid.
Ma fahantay? Marka taasaa ku qoran.
Aad baa mahadsantay 100%, Fartuun. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Aad baan kaa mahad celinaya timekaa siisay iyo saa igu sharaxday wax kasta 100%. Barnaamijyo kaloo badanna waa samayn doonaa haddii lasoo codsado, insha Allah tacaala, ay dadku yidhahdaan waa u baahanahay Fartuun mar kale. Qof aqoon-yahanaa tahay, waxaana bartay, barnaamijkeedana waan gudbinaya insha Allahu tacaala. Wax kastoo barnaamijka ku jiray oo aan Fartuun kula hadlayna wuxuu ahaa kaftan buu ahaa. Marka adna aad iyo aad ba mahadsantay, Fartuun. Thank you so much.
Aad iyo aad.